Waa Xildhibaan Cabdiqaadir Indho-Indho oo ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland oo si toosa meel fagaara uga weeraray musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlay muddo kordhinta ay Golaha Guurtida Somaliland u sameeyeen Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid xaaraan ah oo aan la aqbalayn marka la gaadho 13-ka bisha Noofembar haddii aan laga gaadhin heshiis loo dhan yahay, isagoo Golaha Guurtida Somaliland ku dhaliilay muddo kordhintaasi. Intaasi kadib waxaa hadalka qabsaday Xildhibaan Cabdiqaadir Indho-Indho, isagoo si cadho leh uga jawaabayay hadalka ka soo yeedhay musharax Ciro, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ereyga waa xaaraan. Cabdiraxmaan garuun logula jiraa. Haddii guurtidu xaaraan tahay, aroortiisdaanaha qolaa ka bixi. Waa qodob. Annagoo odhan mayno mucaaridku waa nijaas haddii isagu xaaraan lagu sheegay. Waxaan leenahay dhalinyarada aan ka ilaalino halkan nageynaa ku murmin, meel bay leedahay siyaasaddu. Waynu iska wacdinay. Dee mar hadduu Cabdiraxmaan dayn waaye, anna waa boobay bahalka. Haddaan xaaraan nahay, isna waa nijaas. Aad baa wanaagsan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.